Guddidan ka kooban ganacsatada iyo culimada ee uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenku, runtii muddo doora intii ay magacaawnayd waxa ay ku soo jireen wadatashi iyo sidii ay u geli lahaayeen hawshan oo ah hawl baaxad weyn oo runtii ay tahay uun ama allabari in laga qayb galo. Dhammaanteen aanu Ilaahay barino uu isagu keligii naga kor qaadi karo dhibaatadaas ku habsatay waddanka, alana kala hal isdhaandhaame ee ay u badan tahay gobollada bariga. Guddidu waxay ka baaraan degaysay sida ay hawsha u gelayso iyo halka ay kaga hagaagayso. Marka maanta waxaanu qorsheynay inaanu halkan baaq soo jeedin ah oo aanu kaga warrami doono dhibta taagan ee dalka ka taagan sidii loogu gurman lahaa. Marka ganacsatada reer Somaliland iyo muxsiniinta kaleba waxaanu u soo jeedinaynaa maanta inaynu inagu ahaan jirnay hormood ka bilaaba qaaraanka iyo marka ay dhibaata timaado dalka u gurmada, iyadoo aynaan tan ka bixinaysa xukuumadduna aynaan ka marnayn oo ay ganacsatadu qayb weyn ku leedahay. Haddana sidii aynu ugu dhammaan jirnay ayaynu ugu diyaargaroobeynaa inaynu ka qayb galno. Maanta maaha maalintii wax lala hadhi jiray, maanta maaha maalintii la isku canaanan jiray dhibaatooyin iyo howlo dhacay. Maanta waxa weeye inaynu u wada diyaargarowno sidii aynu ummaddeenna iyo dadkeenna wax ugu tar lahayn. Maanta dhibta taagan, Soomaali dhaqan bay leedahay meel kastoo ay joogto. Marka ay abaari dhacdo, halka baadka iyo biyuhu ku dambeeyaan baa la isugu yimaadaa. Markaa maanta waxaa la isugu yimi oo dhammaan dadkeennii Soomaaliyeed aynu jaarka ahayn ku soo urureen halka aynu degannahay oo ugu dambeeyey baad iyo biyo. Marka ciddaynu u gurmanaynaa iyo cidda ka soo qeyb galaysaaba waa dadkii magaca Soomaaliga ku hadlayay oo ay dadkii deegaankeenu ka ogan yihiin inaynu u tabaabushaysanno sidii aynu maanta wax uga geysan lahay. Marka maanta waa maalintii la odhan jiray ninkii reerkooda wax kala hadho qodhaayo xeradaaba jabta. Waxaynu maanta u baahan nahay inaynu muddadaas soo socota oo xaaladuna runtii ay meel adag marayso inaynu u diyaargarowno oo ay Ramadaan soo dhowdahay inaynu dadkeenni wax u ururino. Waxaanu markaa u jeedinaynaa dadka aanu ku soconno ee aanu u doonayno ka doonayno wax inay noo dhaganuglaadaan oo noo diyaargaroobaan oo aynu dhammaanteen gacmaha isu qabsanno inaynu wax tarno walaalaheenna maanta daruufta abaartu ay dul taallo. Sidaa darteed waxaanu soo jeedinaynaa guddidu culimada iyo ganacsatada ka kooban oo aa wada garanaysaan inay runtii iyaguna u xil saarnaan doonaan, iyagoo wada shaqayna la yeelanaya xukuumadda, inaynu gaadhsiino meel wal oo ay wax ka jiraanba sidii aynu weligeenba u wada shaqayn jirnay innaga iyo xukuumaddu aynu isbarbar soconno, gaadhsiino, laynagu hago marba halkii baahidu taallo, si aynu markaa isu dul fuulin oo aanay nagu dhicin inaynu muxuu ahaa meel baahan meel loo wada baahan yahay meel qura ay wax isugu tagaan. Marka walaalayaal, anigoo ku kalsoon dadka reer Somaliland ganacsatadeeda iyo cid kastoo wax haysataba inay wax bixinayaan, waxaan u sheegayaa in loo diyaargaroobo in loo sidii wax loo ururin lahaa ee wax loo bixin lahaa. Kaandada halkan dhabarkayga ku yaalla ee saad leh ee baan leh ayaa lagu shubayaa wixii la bixinayo oo kamaradu qaban doonto. Marka walaalayaal, dadkeennii dibadda iyo gudahaba joogay ha loo diyaargaroobo.